Shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company oo ka mid ah sharaa'iga ugu waaweyn guud ahaan dalkan Somaliland ee hirgeliya dhismayaasha casriga, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ka hirgelisay mashaariica horumarineed, islamarkaasina wax weyn kusoo kordhiyey bilicda magaalada, ayaa maanta waxay mas-uuliyiinta shirkadda Najax ee gobolka Togdheer ay si rasmiya u wareejiyeen dhismayaasha afar mashruuc oo kala duwan, kuwaasoo shirkadu ay macaamiisheeda magaalada Burco u dhistay. Mashaariicdan kala duwan ee shirkadu wareejisay ayaa waxaa ka mid ah dhismaha fooq hal dabaqa, guri bangala, meherado ganacsi oo kala duwan iyo sidoo kaleeto dhismaha guri bangala oo kale. Guryaha shirkada dhismaha Najax Construction Company mas-uuliyiinteedu ay si rasmiya u wareejiyeenna waxaa ka mid ahaa gurigani. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahino kala duwan ka bixiyey adeegyada shirkada Najax Construction Company gudoomiyaha shirkada Najax ee gobolka Togdheer, Injineer Sayid Haliil, iyo madaxa suuqgeynta shirkada Najax, Khadar Cismaan Geele.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayno, haddaan nahay shirkadda Najax Construction, mashruucan runtii aada u qiimaha badan leh oo aan u dhisnay macmiil Sado, wakiilkeedii Xuseenow maanta nala joogo. Mashruucan runtii wuxuu ka kooban yahay lix qol, store, afar suuli, laba kijo iyo geedhkan runtii idiin muuqda ee landscapeka quruxda badan loo sameeyey. Mashruucan waktigii uu socday runtii shirkadda Najax Construction waxay gelisay dadaal badan. Waxaanu ku dadaalay inuu noqdo mashruucan mashaariicda ugu quruxda badan ee magaalada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waan idinku ducaynaynaa mashruucan oo runtii kusoo kordhin doona magaalada Burco bilic iyo quality-ba. Shirkadda Najax Construction waxay mar walba diyaar u tahay inay raaligeliso macaamiisheeda, ku raaligeliso qiimo macquula, ku raaligeliso quality fiican. Guriga runtii dee bulshada oo dhan baa ka maqraatiya quruxdiisa. Aad iyo aad baanu baarigaynaa, waanu ducaynaynaa macmiilkii lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Haddaanu nahay shirkadda Najax Construction, madaxeeda suuqgeynta Khadar Cismaan Geele, waxaanu aada iyo aad aan ugu faraxsannahay bilicda iyo mashruucan oo aanu wareejinayno, oo uu nala joogo wakiilkii macmiilka oo Xuseen ah. Macmiilka iyo wakiilkaba waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaananu aada iyo aad aanu u rajaynaynaa inuu kusoo kordhiyo tayadiisa iyo quruxdiisu mashaariic kale oo daba joogta, insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaanu aanu usoo bandhigaynaa quality-ga iyo quruxda ay leedahay shirkadda Najax Construction ee guryaha ay dhistay ee aanu hadda wareejinayno.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya ula wareegay dhismaha gurigaasi, si weyn uga makhraati kacay hanaanka casriga ee shirkadda u hirgelisay gurigani, wakiilka hantiilaha gurigaasi loo dhisay.
Waxaan ka wareejinaynaa, ka istilaamaynaa gurigan oo runtii ay constructionkeedii dhismaheeda ay qaadatay shirkadda Najax Construction, waqtigii loogu talagalayna ay ku dhammaysay, qualitygii aanu rabnayn runtii ay ku dhistay, shaqo hufan iyo quality iyo maaragtay daacadnimo iyo maaragtay weliba wax badan aan odhan karno way ku dareen sidii annagu aan ku ballansanayn. Wax badan oo markaa annaga aan xisaabta nagu jirin iyagu ay building ahaan markaa fahmayeen ama ay ku darsanayeen oo siyaada ana waanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax weyn baa kusoo kordhiseen gobolka dhismihiisa iyo bilicdiisa. Ilaahay ha idiin barakeeyo shirkad ahaan dhismaha. Had iyo jeerna waxa wanaagsan maaragtay ummaddu inay iska ilaaliso corruptionka. Dhakhtarka inuu corruptionka iska ilaaliyo aynu uga baahannahay, makaaniga uga baahannahay inuu iska ilaaliyo, electricianka uga baahannahay, shirkadaha wax dhismaya iyo constructionada oo dhan baynu uga baahannahay inay ka maqnaato. Had iyo jeer cadaaladda waxaad moodaa in dowladda uun la yidhahdo waxaasaa iyada farta lagu fiiqo, laakiin qof kasta wadiifada uu ummadda u hayo marka uu wanaajiyo ayay noqonaysaa in ummaddii corruptionkii iyo musuqmaasuq uu ka baxsan yahay. Marka runtii arrintaa maaragtay guriga ay daacadnimada ka yihiin ee maaragtay ay iyagu weliba wax badan oo maaragtay aanan markaa anagu kula ballansanayn ay shirkadu u hurtay. Reerka guriga leh ee maaragtay Sado Cumar iyo odaygeeda Cadnaan iyo carruurtoodana waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay allahuma mansilhum mansilan mubaarakan wa anta khayru mansiliin. Ilaahu guri barakale uga dhig oo ay degaan oo maaragtay ay Ilaahay oradoodana ku asturtaan, hoyna ka dhigtaan, digrigaaga iyo xuskaagana ku gutaan Ilaah uga dhig, bina adag Ilaah uga dhig baan leenahay. Shirkaddana maalkeeda Ilaahay ha u barakeeyo.
Ugu dambeyn, shirkadan dhismaha casriga ee Najax Construction Company ayaa magaalada Burco waxay kusoo kordhisay dhismayaal u dhisan hanaan casriya, islamarkaasina ay tayadoodu sarreyso. Manaha mashaariicdani kuwii ugu horreysay shirkadu ka hirgelisay magaalada Burco.
Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.